Adduunkan naxariis Alle uu naxariisanayay daraaddeed in loo soo diray. Wax ka sheega Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay, runtii waa dad aada u liita dadka wax ka sheegay. Taariikhda bini aadamka xadaaradaa soo maray tanbaa ugu liidata. Axadu kutaabihim Marlo la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: xadaaratuna hiya alula fi الtaariikh التي إذا طرح السؤال لها ما معنى الحياة أجابت لا أعرف. Ana reer galbeed wuxuu leeyahay xadaaradayadu taariikhda bini aadamka marka la eega, buu yidhi, waa xadaaradii ugu horreysay la weydiiyo noloshu waa maxay macnaheedu tidhaahda garan maayo buu yidhi. Dadka nolosha garan waaye dee Nebi Maxamedna garan maayo. Waa xadaaradda ugu dil iyo dhac iyo boob badan ee dunida soo martay. Dhowr boqoloo milyan bay qabaan. Dilka daaya waa dadka xadaaradda gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sokorta ku caddaystaan. Soo ma ogid in sokorta si refiner looga dhigo, loo caddeeyo, casaanka looga saaro? Waxay isticmaali jireen bone char wax la yidhaahdo, lafa la tumay. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Red Indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa, lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Faransiiskuna milyan iyo barhkii Algerianka uu xaaqay lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Xadaaradda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa waata intay bini aadamka laysay 20,000 oo madaxoo Algeriyaan furkii dadka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado weli yaalla. Maalin dhaweyd bay waxoogaa soo bixiyeen oo lagu soo celiyey Algeria. Maalin dhaweyd bay soo dhaweynaysay, soo maydin ku arkay TV-yada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qayb ka midoo dib loo soo siiyey. Xadaaraadka khisadoodu halkaa gaadhsiisan tahay, Faransiiska filosofyadoodii ugu waaweyn in ka mida Roger Garaudy baa wuxuu leeyahay xadaaradda ninka cadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa buu leeyahay, siduu ninka cadi unu noolaado. Xadaarada caynkaasi hadday tidhaahdo Nebi Maxamed baan wax ka sheegaynaa, runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda u banbaxo oo iska daayo inta kale, waayo waddada aada u liita ayaa damacsan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka warramo naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed wakti dunidu ay dayow ku jirto, dayowga sooma taqaaneen? Qofka marka jihaadu ka luntee dhan uu socdayo dhan ka socday u garan waayo, uu dayoobay baa la yidhahdaa Soomaaliga. Wakti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxan aanay jirin oy madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. Isaguna Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaami Daarimi Addaarami iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaani saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaa. Wardadoo war naxariis laydiin soo hadiyeeyaan ahay buu Nebigu leeyahay. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay buu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin, Ilaahay rasuulkiisiyo nimankan gaalada naga habaar. Markaasuu Nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: innii lam ubcath lacaana wa inamaa bucistu raxma. Layma soo saarin buu Nebigu yidhi mid dadka lacnada inaan noqdo ee Waxaa lay soo bixiyey buu Nebigu leeya inaan dadka naxariis u noqdo. Saxiix Muslim baa soo warinaya. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlayay inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo dirayna inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo ihbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxaa loo soo diray inay tahay naxariis. Ibnu Cabbaas tarjumaan alqur'aan baa wuxuu ku tilmaamayaa raxma buu dadkoo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynin waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo istisaalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin kara ra'yiga baan leenahay xadiidku Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku yaala: in Allaha ida araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wa nabiyuha xayun fahlakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasow amra. Wuxuu Nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu u noqdaa sahan ama farad cid u sii horeysa ayuu u noqdaa ummadda khayr xagga Alle uga sii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu jooga la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday inuu Nebigu tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyeysan oo fitanka iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamaya wa aataanii raxmatan min cindih, laakiin Nabiyullaahi Moxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariista weyna isaga ta Ilaahay soo diray. Ilahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi illahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim. Ilaahay xaggii nuur baa idinka yimi. Nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu Nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah labadaasaa idin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dad inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeed dego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolyahay uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nabiyullaahi Maxamedna naxariistaasu ahaa Ilaahay leeyahay wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaa maqash haddaa adeecdaan waa hanuunaysaa. Haddaba waxaan leenahay khalqigoo dhan buu Nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horreyn ummaddiisu u ahaa, oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray muuminiinta noqotay. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinu naxariista uu idin haya daraaddeed, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilahay wuxuu ku sifeynaya markaa ra'uufun raxiim inuu yahay dadka muuminiinta dhib kastoo soo gaadhaana inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, Nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco isagoo akhrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaa Nebi Ciise uu lahaa: Ilaahu haddaad kuwan cadaabtana waa addoomahaagi, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan.
Ayuu nebigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, "Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii" inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariis uu naxariisanaya ummaddiisa inaan la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayay oo leeya, "Ilaahu ummadaydii." Dabeetana Jibriil baa loo soo diray subxaanahu wa tacaala, oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi, "Jibriil, waxaad weydiisaa, wamaa yubkiik, maxaa kaa oohinaya?" Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu soo furo oo uu ku yidhi, "Innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasuu'uk." Ummadaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumayn mayna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiisku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanayay iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiid kaloo xasan uu Sheekh Alalbaani ku tilmaamayo ayaa waxay tiri, "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ii ducee." Markaasuu nebigu yidhi, "Allahuma akfir licaa'ishata maa taqadama min dambiha wamaa ta'akhar, maa asarat wamaa aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambaba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaah u dhaaf. Markaasay aada u qosashay Caaisha ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi, "Ayasuruka ducaai? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay?" "Wamaa lii laa yasuruni ducaaka, saana ii farax gelin," bay tiri. Wuxuu nebigu yihi, "Wallahi inaha la ducaai liummati fi kulli salaa." Ilaahay baa ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray. Waa ducadan salaad walba ummadayda ugu duceeyo. Kuwaasi waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummaddiisii. Haddii waktigu ogolaadana wax kalenu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha islaamka ku sameeyey, nooc min terroriska ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen la idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka asaxay baa waxaa jira, maalin buu Kacbada yimid, markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiidda Quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay. Markaasay caayeen oo ku jees jeeseen oo maageen, wuu dhaafay. Wareeggii labaad buu haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareeggii saddexaad buu haddana soo maray, sidii oo kale u caayeen oo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yihi, "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacatanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtid buu yihi Qurayshe, Ilaahay baan ku dhaartee, allihii xaqaygu soo saaraa ku dhaartay, gowrac baan idinla yimi buu yidhi. Waa nimankaa caayayay ayuu nebigu ugu jawaabay. Dadka barh baa waxay moodeen inay tay qofka isqabataan ba madaxa inta la gooyo laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro, la yidhaahdo waa terror group ummadda muslimiinta. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii Ilaahay buu nebiga ku tilmaamay "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayeen uu dawaafayo weedhaa ku yidhiye, markuu ka gacan roonaaday siduu ula dhaqmay? Makay ka saareen, masay tumeen, markaasuu ka tegey. Markaasuu tegey Daa'if sida wada taqaaniin. Markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen. Markaasuu ka soo noqday isagoo dhiigu da'ayo. Carada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nebigu, ilaa Batnu Lakha meel la yidhaahdo markaan marayaa miiraa gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray, malagu buuraha loo soo diray. Waxaa la yidhi, labada qoladan sida kuu galaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeynka labada buurooda hareera ka xiga dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudaan Ilaahay u shiriik yeelin in Alla ka soo saaro. Naxariisu u naxariisanaya dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen, 21 sannadood wakti ku dhadhow. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada buu furtay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiyo unba ku dhex jiray.
21 sano iyagoo la dagaalamayay ayuu ku xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saare, war maxaa filanaysaa buu ku yidhi, maxaa iga filaysaa? Waa la isu dihinbihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm, sida riwaayada Xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, wayna fasaxday. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiidooda ka mid ah. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto oo amray in la dilo. Laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. Laakiin waxaynu u soconnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasu kula dhaqma, oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd, oo markuu xoog bato kaa wax cafiya naxariisanayo. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay diintaba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiyo. Yuriidu Allahu liyukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata la leeyahay laba arrin lama dooransiin ilaa yakhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Ilaahay wuxuu dooranayay laba arrin oo kasta kii fudud inta aanay dembi ahayn. Ee Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna leeyahay: maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Oo Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya iyo ciqaabtiina haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo aamintaan, aa rumaysaan? Ilaahayna waa Shaakir caliima. Waxa uu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa tilmaamaya sida uu dadka ugu dadaalayay inuu naar uga badbaadiyo, ugu naxayay. Waa ka xadiiska saxiixaynka ku yaalla tilmaamaya: aniga iyo dadku waxaanu isku nahay sidii nin dab shitay oo bahashan baallaweynku ku soo ururtay oo dabeetana ka celinaya xidhiweyn dab ku soo ururto dabka iyo meelaha laga shido. Waxaa jira xayawaano yaroo duulduulo oo ku soo ururo dabka, kuwaasuu ka celinaya. Sida ninkaa dabka shitay kuwa ka celinaya ayaan ahaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, mid idinka celinaya. Idina waa isku sii maqiiqayseen, anna guntigaan idin hayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Naxariis daraaddeed ayuu guntiga u hayay dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waa kuwa intay dhiigga ka keenaan u lahaa: allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahow tolkay u naxariiso, dembigood dhaaf, waxba garan maayaanu ku tilmaamayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay ama waxa ay tilmaamayaan naxariista uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u hayay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray ba inay naxariis ahay. Mucaamalaadkiisii fardiga ahaa ee dadka si ula dhaqmaya haddaynu wax ka tilmaamno, waxaynu naqaanaa salaad buu dad tukiyey, markaasuu ilmo ooyaya maqlay isagoo isle salaada dheeree, markaasuu khafiifiyey salaaddii buu dedejiyey, isagoo nabigule calayhi salaatu wasalaam waxa aan dareemaya ama waxaan uu ka naxay nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyadaasi dareemaysa ilmaheeda oohinteeda daraaddeed buu salaada u fudaydinaya. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa, nin acraabiya masaajidka soo galay, kuwa gafa siduu ula dhaqmaya. Nin acraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu halkaa dambe unu yara faagtuuna uu iska kaajay. Dabeetana waa la guhaadiyo, waa la maagay: laa tusrimuuhu, warkaadida ha ku goynin, iska daaya, haska kaadi dhammaysta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammaystayna waxa uu u sheegay nabigu saxaabadii: laba baaldoo biyaa soo qaada, baaldi biyo oo u shuba buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagiina waxaa loo sheegay aayar masaajidda inaan loogu talagelin kaadida iyo waxa kani, Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisu inay tahay wax loogu talagalay. Waxaa nabigu.